Gabadhan Soomaaliyeed waxay diidan tahay inay asaay qaado, sababtoo ay tahay waxaa lagu yidhi waa uu geeriyooday ninkii carruurta afarta ah u dhashay ee asaay qaad.
Maadaama wiilkayga intaan ma aamusnaa lahayn, hadduu nool yahay ama iska dhameeya hooyo. Ma isaga iska saarataa sas maalmihii hore waa.
Marka adina waa diiday?
Mayaan dhaha, qofkii oon hadda nolol lagu haynin, geerina lagu haynin, qofka hadday dhimato waa laga safraa. Inta maxaa ugu sabarnaa marka?
Ayadana waxay leedahay anigoo arag meydkiisii amba lay xaqiijin sidee asaay ku qaadaa, taas oo familka ninka reerkiisii ayada iskaga hor yimideen. Laakiin maxay tahay sababta keentay in familku ay dhahaan xilligan asaay qaad, dhowr jeerna loo soo jeediyey, ayaduna ay diido? Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Qisada hooyo Soomaaliyeed oo daa'ir oo duruufo badan ay ku hareeraysan yihiin, carruur looga tegay, isla markaana familkii iyo ayada ay maanta joogaan asaay iska qaad. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay ninkaaga duunule u imaan lahaa. Ayaan rabaa inaan waraysi la yeesho, balse waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Hal sheergaran oo tiina ayaa wax badan lagu faa'iidi karaa. Ka-xumreynta muuqaalada ayaan idin soo diraynaa, sacyiga dawaafka, safay Marwa, xirashada mise Caaisha. Haddii aad doonayso in lagaga cumreeyo hooyo iyo aabi waalid, cimrada dib ay u bilaabatay, qiimo dhimis ayaa jirto, ka faa'iideyso. Xilligan waa xilli barakeysan, bisha Carafaa lagu jiraa, fursadduna waa mid qaali ah. Culimaaudiinka ayaa fulin doono. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran.
Farxiyo Maxamuud Maxamed.
Farxiyo, barnaamijka baafintaa marti ku tahay, intee naga soo booqatay?
Suuqa Xoolaha.
Hadda ka hor baafinaan u sameynay xaajigaaga oo la waayey hooyadiis.
Sax waa.
Waxaa maqlay adigii qoyskii inaad isku qabsateen oo aad diiday inaad asaay qaado. Oo familkii ku soo jeediyaan in xaajigaaga loo amba asaygaaga loo diiwaangeliyo geeri.
Sax waa.
Marka hore meeqa carruur oo haysaa?
Afar. Waa kan.
Afar wiil oo haysaa. See wax u dhaceen marka hore xaajigaaga, see loo waayey, nooga sheekee.
Yaa.
See loo waayey?
Inuu Algeria ka baxay, uu tariib mariyey, uu doonaa raaca 5 saac oo habeenimo u dhahay 23da bish January. Waa kan.
Kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maba dib dambe looma arkin maaha.
Haya.
Waa kan.
Maxaa soo kordho akhbaara marka haddii la waayey familki maxay sameeyeen?
Waxbana.
Ma la baadi goobay?
Hooyaha wifi ani hooyadii labaad waa mogta awlaa ilma habreed ahayna.
Ayadaa kusoo korisay?
Haa, ayadii waa.
Marka qoyskii oo dhan waxay go'aansadeen, maadaama sida la sheegay doon xaajigaaga ilmahaaga aabahood iyo sagaal qof oo kale ay raaceen, 10 qofood waa la wada waaya layidhi. Haye.
Waa kan.
Adi marka nolosha kuu muuqato oo aad tiri aniga geeri ma hayo, maxay ahayd? Bal nafahansiin.
Yahay, qofka haddaan geeri ku haynin, nololna ku haynin, qofka hadday dhimato waa laga safraa. Qof aan nolol ku haynin, geerina ku haynin, waa murugo badan tahay, sooma?
Haye.
Waa kan.
Nolosha adiga ciyaalka war hadda?
Okay, waa aniga waa iska shaqaystaa.
Maxaa ka shaqaysaa hadda?
Suuqa iska jooga.
Suuqa xoolaha ka shaqaysaa. Waa gartay. Marka familka maamada ayada qudheeda baafina u sameynay.
Sax waa.
Kadibna xogo badan oo heshay kadib waxay xog ku heshay in dadkaasi geeri loo tiriyey.
Maya, waxba maysan ogo, waxba maba loo sheegin maahan oo maamada.
Maxay ku dhahda marka ku keentay inay ku tiraahdo wuu dhintay asay qaad?
Maya, maalmihii hore waaye intayna loo sameynin baafintii, waxba loo sameynay dhahda nin maadaama wiilkayga intaan ma aamusnaa lahayn, hadduu nool yahay ama iska dhameeya hooyo, ma isaga iska saarataa sas maalmihii hore waaye intayna waxa loo sameynin baafinta ka hor waaye.
Marka adina waa diiday?
Mayaan dhaha, qofkii oon hadda nolol lagu haynin, geerina lagu haynin, qofka hadday dhimato waa laga safraa. Inta maxaa ugu sabarnaa marka?
Caruurtaada meeqa jiro waa? Meeqa jira u weyn?
5 sano.
5 jira u weyn. Marka muddada hadduu kaa maqan yahay waa 6 sano meelahaas.
Maya, 6 sano ma maqno.
Meequu kaa maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay Adiga 2025-ta bish January waa intaasoo maqan.
Ayadoo carruurta kuu joogto oo maaragtay waxa dhan ku hagaagsan la waayay. Xilligaas aa weynaysay ma shaqaynaya isaga? Muxuu qaban jiray? Nolosha muxuu ka maareynaya?
Xilligaas annaga wada joognaa mase markuu baxay?
Markaa wada joogteen.
Marka wada joognaa Xamarweyne ku shaqey jiray.
Marka sheekadan inuu tahriibo ah goormay timid?
Tahriibkan wallaahi dadkaana ku buufiyeen, buufis waa mogtaa tahriibka. Waa kaa.
Kadib mar go'aan u qaatay.
Go'aan uu qaaday usoon qof ushin wuu iska baxiyay.
Safarka bixitaankiisa ma ogeyd oo ma kuu sheegay maadaama qofka ugu dhow adi ahayd?
May, aniga maalintuu baxayay subaxdii lee ka war helay.
Subaxii wuxuu ku yidhi maca salaama safar ah.
Habeenkii oo mootofeeko ma wada jiray, mootofeeko ma soo wadeen, guriga imaaday, wuu soo garaacay. Albaabkan ka furay, aawa mootadii? Waa soo gatay, inaa baxaan go'aansaday. Berrina diyaarada ku qoranahay, waa baxaan. Waa kaa aan saas ugu dhahay.
Marka uu kuu sheegay safarkiisa inuu tahriib yahay.
Haa.
Waa yahay.
Macna diyaarada la saaraa mid kale meel kale iga sii qaadaya ma dhahay. Meelahan aan kala fahmayn Afrikadan kale waa.
Algeria lagu waayay si hore hooyo hore noogu sheegtay.
Algeria lagu waayay, haa. Ethiopia dhulkaas wuu mariyay, laakiin mid Muqdisho iga qaado waxay geynaya howla Ethiopia, Ethiopia mid kale ma ka raaca ma kasaayo walaa.
Marka ugu dambeyn hadda waa la la'yahay muddo sanad ka badan.
Haa.
Go'aanka niyadaada ka yimid marka hadda?
Maxaa is leeyahay mataqaanaa, maadaama haddana codka xoog kale aan helay oo la yidhahay mataqaanaa Algeeriyada waa kusoo laabayay, jihiyaa naga qaldama ayagoo dhahaya la helay. Waxaa is leeyahay ama Algeeriyada kusoo naqay ee Algeeriyada haysataa.
Marka baafin saar si haddii dad xogtiisa yaqaano amba arki jiraan kula soo xiriiraan.
Amba qof arkay ama mataqaanaa qof oo xabsi inuu ku jiro arkay hadday jirto, waa kaa.
Rajadaada ugu dambeysa hadda maxay tahay mar haddii muddo intaas la eg wax xoga la la'yahay?
Rajadeeda hadda ugu dambeysa waxay tahay inaan ninkaas helaa nolol iyo geerina hadda toona kuma hayo. Ilmihiisana xilli 4 saac aabahin aawo, hooy aabahin aawo, aaba mana ima hayo miya, mana nacaye. Anina nolol kuma hayo, geerina kuma hayo.
Lambar taleefon lagaa soo waco ma noo sheegi kartaa si dadka qaar markay kuula soo xiriiraan ay xog ku siiyaan?
Qof alaala amba qofkii arko nolol iyo geeri toona ku arko, nambarkan inuu igala soo xiriiraa rabaa. Furaha waa 7239292.
Mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegaya, iska taxadir, yaa been laguu sheegin, yaa lagu marin habaabin. Qof kasta oo kula soo xiriirana markaas run kuu sheegi. Dadka qaarkood lacag kaa rabaan, adaaba xaalad duruuf iska haystaa. Marka waxaa rajeynaya inaad dadaali doonto. Waayahay, gabadha qalbiga Allaha u qaboojiyo, dadka Soomaaliyeedna garab ha siiyaan. Duruufta ay ku jirto waa dareemi kartiin. Hooyo caruur leh maantana taagan, afar wiil oo haysaa. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka riyada rajada afka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan iyo yowmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, salaamu calaykum.